Nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano.
Daawadayaal, caawa arrin waaweyn baa taagan. Xamse Cabdi Barre dhowrkii beri u dambeeyey wuxuu lahaa hal mar ila kulansiiya Axmed Madoobe, hal mar uun indhaha ii saara Axmed Madoobe inaan arko inaan u baahanahay. Waa arkaysaan xalay wuxuu u tegey Shariif, wuxuu ka codsaday mataqana in Axmed nala kulmiyo, wuxuu u tegey mataqaanay Rooble in nala kulmiyo ka codsaday. Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale caawa waxaa la sheegay shir mucaaradka ay lahaayeen in mar kale la banaday oo loo diiday. Mahad Salaad baa waxaa kula soo baxay awood aan caadi ahayn oo uu leeyahayba ma dhici karto 1991 suurtagal ma ah buu leeyahay. Iyadana falanqeyn doona haddii ba yirahdo muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shidan u yeeri doonaa iyo weliba booqashada uu dalbaday Xamse Cabdi Barre. Maalmihii ugu dambeeyey aad uu u dalbanayay inuu la kulmo Said Cabdullaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Arrintan booqashada Xamse Cabdi Barre uu booqanayo xerada Xalane, gaar ahaan qeybta ay ka degan yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, waa wax dadka ama kaa ku noqotay oo dadku macnayaal badan bay u yeeleen, siyaabo kala duwan bay uga hadleen, nin walba aragtidiisu ka hadlay. Laakiin anu waxaan ka hadlayaa aragtida qaybteedaan ka hadlayaa booqashada Xamse. Waxay la tahay aniga Xamse ilama aha inuu Axmed Madoobe iyo Deni uu talo ugu tegayo.
Ko.
Ilama ah.
Ko.
Anuu xumaan wataan aaminsana.
Haye.
Xumaan inuu wato ayaan aaminsana oo uu rabo fursadu halkaa dagaal ooga abuuro yaa ama dagaalyahano uu meesha ku gelinayo.
Ko. Weerar buu meesha gelin rabaa dheh.
May, dagaalyahano meesha gelinayaan.
Haye, kaga soo taga meesha.
May, askar baa la socota.
Ko.
Kolley ma maqli dowladda militariga Soomaaliya waagii ay dileen ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, qorshe la wato, qorshe laisla ogaa militariga qaybtiisa maaragtay golihiisa dhexe, golihiisa sare, oo ayagu de gaar de ciidanku sidiisaba guddi bay leeyihin oo jananka ugu sarreeya ilaa maaragtay oo qeyb saraakiilaa jirta. Hunguri galayoo waxaa jiray inay inqilaab dalka ugu sameeyaan. Marka halka la tago ee madaxweynuhu booqdo, askariga dili doona, askari hebelow adaa lagu xilsaara madaxweyne Axmed ku dhufato.
Haye.
Ani Axmed Madoobe waxaan
Hadhow waa lagu badbaadinaya.
Haa, waxaan aaminsanahay Xamse inuu dhibaato wado, laakiin dad baa moodaya inuu siyaasad ugu tegay.
Ko.
Ninkan waa nin xanaaqsanta kow, aad buu xanaaqiisu u badan yahay. Intii uu xilkan qabtayna bareeshariya xanuuno badan baa ku dhacay.
Haye.
Qabyaalad badan iyo howlo kalena way ku jiraan. Hadalkiisa ugu dambeeyey Laascaanood wuxuu yidhi nasiib darre ayay tahay inuu Deni maanta meesha fadhi waa, inkastoo ninka kale nin kalood kolley aad moodaysaa inaan ka hadli doono ananaan madaxweyne u aqoon.
Madaxweyne ma aqoondo, laakiin maantana wuxuu leeyahay al hal ila kulmay.
Maantana wuxuu leeyahay ila kulansiiya.
Haddana wuu la kulmay.
Haa, hawshii baa socota hadda. Marka anigu meesha waxa ka soo bixi doona aad baan rabaa inaan isha ugu hayo.
Ko.
Dad badanna dee si kala duwan dad baa waxay leeyihin wuxuu tegi doonaa markuu u tago wuu ogyahay Axmed Madoobe iyo Deni qorshahay wataan, wuu ogyahay. Xamse kama qarsoono. Bal Xamse, Deni iyo Axmed Madoobe hadda Xasan markii uu tago oo kaleeto, ayaga uu tago, Xasan iyo Xamse iyo Deni waxay ka doodayaan doorashadu sidanay ku qurux badantahay, sidanay ku qurux badantahay, taas sharci maaya, taabaa sharci iyo meel dhexma iskugu imaanay, dalkan xaggeen u jahayna. Bal aduu Ilahay baa kugu dhaariyey, Xamse wuxuu ula tegi Axmed Madoobe Deni, wuu og yahay inuuna go'aanu asagu uu la soo gaadhay Axmed Madoobe iyo Deni uu la soo gaadhay inay Soomaaliya ku dhaaqeen, wuu ogyahay Xasan go'aanku inuu Xasan ka go' wuu ogyahay. Intuu xilka hayeyna inuu talatiisa Soomaaliya ka shaqeynin waa ogyahay. Bal iimaan beel hungurigan aadka u orday ele Xalana harman halay geeyo, anigu waxaan dhihi lahaa Xamse nimanka ayaan la kulmay.
Ko.
Xamse go'aana kama go'o.
Laakiin hadda way la kulmeenba, waa lala kulansiiyey, wakaa way wada fadhiyaan oo wada qoslayaan.
Maya, hawshu way socotaa.
Haye.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qorshaha socda inuu yahay inuu Xamse leeyahay anaa Daarooda.
Haye.
Dowladda Daarood anaa garan.
Haye.
Xamse inuu dhihi rabo aniga intii la dhihi lahaa Xasan oo waxaa lala jooga ee ciidanka Xasan baa dilay Axmed Madoobe Deni ama midkood kamida dilay la dhihi lahaa, ee Daarood iyo Hawi ay noqon lahayd ee dib lagu kala tegi lahaa, hala dhaho Daarood baa isdilay.
Kow.
Anaa meesha dil ka geysa.
Haye.
Marka anugu wax weyn baan sugayaa. Xamse inaan talo uola tagay Axmed Madoobe Deni inayna qaadanayn wuu ogyahay. Asaga wax laga qaaday, asaga waxa loo sheegay inuu fulin karin waa la ogyahay. Marka hawlo weyn baa socda.
Xalay wuxuu ballan qaaday in nimanka mucaaradka ay xalana tegi karaan, xaaladda ay caadi ay tahay. Caawa waa loo diiday mucaaradka xitaa shir ay qabsan lahaayeen.
Waa saas dee, Xamse go-aankiisu ma shaqeeyo.
Kow.
Rag baa meeshan haysta, qoys baa haysta meeshan.
Maha Salaad baa u diiday.
Maha Salaad baa u diiday.
Haye.
Qoys baa haysta meesha.
Kow.
Qoyskaas waxay u arkaan Xamsiya Deni oo lala fadhiisto oo waxa ay wataan iyo howlahooda, waxa Axmedow iyo Deni qorshahooda dhan wuu dhamaystiran yahay, buug waa ugu qoran yahay. Inay ku hor akhriyaan bay rabaan Xasan Sheekh hadduu qaadan iyo hadduuna qaadanaynin.
Haye.
Inay ku hor akhriyaan bay rabaan. Mahad Salaad wuxuu arkaa nimankan oo lala fadhiisto oo lala dhiirgaleeyo oo beesha caalamkan goobjoogta oo wax laga wada hadlo in laga gareeri buu yahay oo waddada ay ku socdaan beeshan xilkaas. Mahad Salaad wuxuu og yahay inay waxooda joogjoog yahay, inay dalka xoog ku haystaan, inay doorashooyin aan maanta ummadda Soomaaliya ayna ku qancin inay dalka ka qabtaan oo iyaga u danaynaya waxaasoo raba.
Kow.
Laakiin kuwan oo lala fadhiista wuxuu arkaa in laga gareeri karkaarkan ay ka dhacayaan oo sasaarada ay la rogmanayso arkaa.
Asagii Shariif maxay ka wada hadleen?
Shariif iyo Mahad Salaad dee waa ilaa Mahad Salaad ba celiyey soomo oo amarkiisa lagu soo celiyey.
Ha.
Dee adeerow, raalli ahow waayo amar iga weyn baa yuno been ah iyo raalli ani inaan ahayn, maadaama magaciisa loo geliyey Mahad Salaad baa celiyey, inuu ka sasabo oo dhaho ani ma ahayn, howlo kalaa jira, ismarinwaa siyaasadeed baa jira, dowladda dhexdeeda waaye, aniga hawsha ani kama dambeynin, wixin already wuu baaqday.
Kow. Kow.
Marka waxaan waa isjiidjiid iyo gacmo iyo gacmo daal iyo nin walba adigaan farta laguu fiiqin. Amarka way bixinaya. Xalay Xamsa bixiyaa liirinay dhaaqay. Markii intuu tegay buu raaligelin ani ma ahayn buu. Haddana Mahad Salaadi habeen dambena waxaad maqli doontaa talaha boodaliya boolis.
Waa taliyaha booliska ama waxay noqon doontaa Fiqi.
Habeenba waxbaa lagu sheegi doonaa.
Kow.
Waqtigaa lagu dhuminaya inay mucaaradka iyo Deni Axmed intay wada fadhiistaan oo ay bahasha isla faaqidaan oo isla jeexjeexaan, ay dhahaan Xas Sheekh waxaas yayna ka leexanin, guddi keli ahna la hadli kara, intaasoo qof aan u xisaaran dooda, halkaa barnaamij baan leenahay, cid kasoo dabci karta iyo cid maaragtay u jilci kartana yan jirin yaa la diidan yahay.
Haye.
Marka waxaa la rabaa kuwan la kulmin inay ayaguna ay barnaamij wataan. Marka waan arkaynaa wixii soo baxa.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, kolley arrintaas waxaa weye aad baa loo hadalhayaa. Kulanka Xasan aan dhahay Xamse iyo weliba Axmed Madoobe weliba iyo Deni aad bay dadku caawa iyo ola yaabeen markii ay arkeen raggii oo mataqaanaa isku imaanaya. Waxay dhahan warsee xaaladdu waxa u jira. Waad arkaysaa maalin dhaweyd markii Goldogob iskugu tegey in si Cabdullaahi Deni iyo wasiirkii muxuu ahaa Xoosh arrimaha gudaha iyo sidoo kale Timacadde inay wada qoslayeen. Waana dad siyaasadda aad ugu kala fog wey.